Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagala degay gaari isagoo kusii jeeday magaalada caasimada ee Muqdisho. Sida warbixinta warkan noogu sii ambaqaadaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la sheegay in dabley hubaysan ay kala degeen gaari uu saarnaa oo maraya meel ku dhow deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaanka oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Maxamuud Siyaad ayaa dabley kala degtay gaari kuwa oo loo maleynaya inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Gaariga lagala degay xildhibaanka ayaa ka tegay saakay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo kusii jeeday magaalada Muqdisho, waxayna dableyda wadada u gashay gaariga ay fasaxeen dhammaan dadkii kale ee saarnaa gaarigaasi oo nuuciisa ahaa Nooho. Wadada u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa horay waxaa weeraro ugu geystay labadii sano ee lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab, iyagoo uu ku dilay xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamo militari ah.